Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Garaad Walwaal International Airport si heer sara loogu soo dhoweeyey qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Dulo. Qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ka kala yimaadeen wadamada Maraykanka iyo Yurubta. Waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka maalgelinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenada xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadib, wafdigani qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha. Waxaa ugu horeynta halkaasi uga mahadnaqay qurbajoogtan ka kala dimiday wadamada Maraykanka iyo Yurubta wasiirka maalgelinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Maxamed Aad, oo uga mahadnaqay sida xilqaannimada ay isku soo xilqaameen, islamarkaasina ay ugu soo dheeranaadeen deegaankooda.
Aad aad ugu mahad celinayaa qurbajoogta ee u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kala yimid run ahaantii Yurub, Maraykan, meelo ka tirsan. 4tii sane lasoo dhaafay saa ula socotaan, deegaankeena waxaa kusoo qulqulayay qurbajoog aad aad u fara badan oo deegaanka u dhalatay, oo deegaankooda nabadda ka jirta, horumarka ka jira, wanaagga ka jira. Aad iyo aad bay farxad nooga tahay. Waxaan leeyahay kuwa idinka dambeeya ee iga dheehanaya ESTV, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, inaad ku dayataan walaalihiin, deegaankiina aad timaadaan, dadkiina aad soo booqataan, maalgashi aad ka samaysataan. Aad iyo aad bay farxad nooga tahay. Gacmo wanaagsan, gacmo furan, kal iyo laab idin furan, guud ahaan shacabka deegaanka o dhan ayaa idinku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya.
Waxaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaaran u soo jeediyey qurbajoogtii ka kala timida wadamada Maraykanka iyo Yurubta sida fiican ee loo soo dhoweeyey, islamarkaasina goobtaasi loogu qaabilay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa maanta nasiib noo ah, fursad qaali oo taariikhiya noo ah, inaanu nimi dhulkayagii iyo dadkayagii. Waxaanu ku soo hirannay hannaanka toosan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaan maanta Jigjiga cagaha soo dhigay.
Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta halkan ka soo dego waddankaygii.
Haddaba intii la aasaasay wakaaladda qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sii xoogaysanaya xidhiidhka u dhexeeya xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya muwaadiniinta u dhalatay deegaanka ee ku kala dhaqan dunida daafaha caalamka, islamarkaasna ku dhiiranaaday inay ka qayb qaataan horumarka ka socda deegaankooda, kaalintooda kaga aadan qurbajoogta deegaan.